Madaxweynaha Turkiga Rajeb Tayyib Erdogan ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu uu diyaar u yahay inuu martigeliyo wadahadallo xabajoojin ah oo dhex mara Ruushka iyo Ukraine oo si weyn dagaal u dhex marayo, islamarkaana sidoo kale si weyn iskugu maandhaafsan arrimaha xabajoojinta ee Maraykanka iyo dalalka Yurub ay doonayaan inay ka shaqeeyaan. Waxaana madaxweyne Erdogan uu sidaas u sheegay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron. Waxaa war qoraal oo xafiiska madaxweynaha Erdogan ka soo baxay lagu sheegay in madaxweynuhu hadalkan uu soo saaray ee ah inuu mardalkiisu martigelin doono wadahadallada inuu ka dambeeyey soo jeedintii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ee ahaa in wadahadallo toosa lagula yeeshay Ukraine magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga. Madaxweyne Erdogan waxa uu tilmaamay in muhiim ay tahay in nabad iyo heshiis laga dhex dhaliyo dalalkaasi, maadaama oo dagaalkoodu uu khasaaro weyn iyo saameyn dunida ku yeeshay, wakhtigana loo baahan yahay in dagaalka lagu bedelo nabad. Madaxweynaha Turkigu waxa uu sheegay in hore sidan oo kale dalkiisu uu gogol nabadeed u dhex dhigay dalalka Ukraine iyo Russia si markaasi xabajoojin waarta ay labadaasi dal uga dhex dhacdo. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay diyaar u tahay inay la kulanto Ruushka si looga wada hadlo wadahadallo xabajoojin ah oo hirgala, loogana baaqsado in dhiig kale intaasi uu sii daato. Madaxweynaha Ukraine waxa uu sheegay in hadalkii ka soo yeedhay Putin uu ahaa calaamad wanaagsan oo muujinaya in Ruushku ugu dambeynta uu bilaabay inuu tixgeliyo joojinta dagaalka. Madaxweyne Zelenski waxa uu tilmaamay in tallaabadan ay tahay mid ay dunidu muddo dheer sugaysay, sidoo kalena ay muujinayso in dariiqa tooska loo qaaday nabadda iyo in lasoo afjaro dagaalkaasi 3da sano dhex maraya. Waxa uu tilmaamay in aanay jirin wax macno oo muujinaya in lasii wado dagaalka. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu rajaynayo in madaxweyne Putin uu aqbalo xabajoojinta ay dalalkaasi wadaan, islamarkaana si rasmiya loo joojiyo dagaalkaasi muddada 3da sano ah khasaaraha xooggan sababay. Dhexdhexaadintan Turkigu samaynayo ayaa waxaa ku soo aadaya xilli sidoo kalena Maraykanku isna uu wado dhexdhexaadin iyo xabajoojin uu ka dhex dhaliyo labadaasi dal, kuwaasoo marar badan hogaamiyayaasha dalalkaasi uu kula kulmay dalka Sacuudi Carabiya. Cajfata Xareed, Saab TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.